Dekareetadaadii ahayd in wax laga qabto saxmadda magaalada Muqdisho iyo jaamka iyo xirnaanshaha waddooyinka, amarkaada annaga fulinayno oo hay-adaha amniga laamaha kala gedisan ee sirdoonka iyo, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda iyo booliska ay hogaaminayaan iyo gobolka Banaadir, waxaa noo suura gashay maanta inaad noo daahfurto wejiga koowaad oo ahaa 52 waddo oo laga qaadahayo, maxaa la yidhahdaa, wejiga koowaad laga qaadahayo dhagaxii yaallay 20-ka sano magaalada Muqdisho. Middaas waa mid aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa, maxaa yeelay 20 sano waddo iska xirnayd oo waxay u xiran tahay aan la garanaynin. Haddii amni la yidhaahdo, sidii ay ka shanqarinaysay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhagax amni laguma sugi karo. Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo dareeray oo meesha tagan baa amniga sugahayay. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan, gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun wadda ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo, wejiga koowaad ayaa 52daas la furahayaa insha Allahu. Noo daahfurtay maanta oo la qaaday, macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay oo maanta aad noo daahfurtay baan u qaadanayna midda koowaad, jaal ra'iisul wasaare. Intaa kadib, amniga sheekhi waa ku celceliyey, qaryo amni ah oo Qur-aanku uu sheegay sheekha ku celceliyey. Amni marka laga hadlaayo, haddaanna amniga jirin badee nolol ma jirto. Haddaan amni jirin, masaajid loo dareeri mahayo oo lagu tukan mahayo. Haddaan amni jirin, ganacsi laga shaqaysan mahayo oo horumar ma jirahayo. Haddaan amni jirin, ilaa 100 iyo 100 mataqaana loola sheekayn kara. Haddaan amni jirin, wax jirahaya ma laha. Macnaheeda wax kasta oo jirahaya ma laha. Amniga marka keliya waddooyinka la furhayo ma ahan, amniga meel kastoo galahaya. Waxaa ugu taag daran buu yidhi guddoomiyihii ka hadlaya ganacsiga, waxaa ugu taag daran buu yidhi amniga ganacsiga ugu taag daran. Ganacsiga ma ahan, wax walbaa ugu taag daran: haweenkaa ugu taag daran, ilmaha ugu taag daran, waxbarashada ugu taag daran, horumarkaa ugu taag daran. Wax walba oo la qabanayo, mudane wasaare, amniga haddaan la helin wax dhaqaaqahaya ma lahan.